Wafdi ballaaran oo uu horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo gaadhay xalay magaalada Boorama, waxaanay wafdigani isla saaka subaxdii ay bilaabeen kulan ballaaran oo ay la yeelanayeen oday dhaqmeed ka kala socday gobolada Maroodi Jeex, Awdal iyo Salal. Waxaana sidoo kale ku weerinayay wafdiga wasiirada wasaaradaha boosaha iyo isgaarsiinta, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo tiknolojiyadda, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland iyo oday dhaqmeedyo ka kala socday gobolada Awdal, Salal iyo Maroodi Jeex. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka qayb qaadanayay maamulka gobolada Awdal iyo Salal iyo gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka ahaa kulankani islamarkaasina wafdigani la socday qaar ka mid a xoghayayaasha 10 degmo oo ka mida Somaliland. Waxaana la sheegay inay tahay ujeeddada kulankani sidii looga wada shaqayn lahaa arrimaha ammaanka, islamarkaasina loo sugi lahaa nabadgelyada dadka iyo deegaanka. Waxaana halkaasi ugu horrayn ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Cali Waran Cadde, waxaana uu sheegay.
Maanta Boorama ka dhacaya saldhiggiisu waxa weeye adkaynta nabadgelyada dalkeenna iyo xasiloonidiisa. Waxaynu ognahay nabaddu inay tahay furaha horumarka iyo nolosha bini aadanka. Waxaynu ognahay inaanay ummadina gaadhi karin horumar iyo deganaansho nabadda la'aanteed. Waxaynu ognahay inaanay cadaalad jiri karin, cadaalad inaanay jiri karin haddii aanay jirin nabad iyo deganaansho. Mar hadday nabaddu noqotay furaha nolosha aadamiga, waxaa lagama maarmaan ah in la helo habkii loo ilaalin lahaa, dhidibadana loogu aasi lahaa nabadgelyada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida wasiiradii la socday, waxaana ay halkaasi ka sheegeen.
Ta ugu muhiimsan ee Ilaahay bixiyey oo ummaddiisa siiyey waa amniga. Wax la yidhaha inagu amniga maynu aqoone, waxaan iskaga haysanaa dar Allah. Amniga ugu wanaagsan hadda malaayiin haysato oo aad bilyaneer tahay oo aanad muxuu ahaa la fadhiisan karin lacagtaadi amni meel waxa lacagtaas siiya bilyaneernimadaas leedahay ma jirto.
Intan isduluntay iyo waxaan dhacay aynu wada fulino. Iminka waxayla tahay arrinkaa wasiirku yidhi waa fulin, annaga naga go-an tahay uun inaynu dhammaanteena baasixinno, inaanu qof dambe oo ka daba tagayaa jirin ee la wada asixiyo.
Waxaanu dhammaanteen ognahay shuruucda aan dalkeenna ku haysanahay waxay soo qaaday marxalado kala duwan.
Salaadiin, uqaal, waxgarad kala duwan oo iyaguna halkaasi ka hadlay. Si kastaba ha ahaatee, kulankani oo ah kii ugu horreeyey ee noociisan oo kale ah oo ka dhaca magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, waxaana laga warsugayaa arrimaha ugu muhiimsan ee ka soo bixi doona. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.